Renderforest.com.
Understanding waa mugga ama waxqaadka wax fahan inta uu la eg yahay. Haddaba wuxuu mar bay soo baxaan, magac bay ku soo baxaan, taariikh bay ku soo baxaan, wakhti bay ku soo baxaan, si Ilaahay ugu talagalay, iyadoo magacii guud lala wada leeyahay oo Soomaali la wada yahay. Haddana Soomaalida ayaa cid walbaba Ilaahay aragti gaara siiyey, asagaana ugu talagalay. Waxayna la sii xiriiraan sinjigoodii hore, sawracoodii hore iyo sumadoodii hore sida Ilaahay u tallaalay. SSC reer Khaatumo oo ay hoggaaminayaan, weligoodna ay hoggaaminayeen dhaqanku garaadada. Allaha wanaajiyo mar walbaba 100% weligood caadi waxa u ahayd tusmo fiican, aragti fiican, garasho fiican, qiimi fiican. Horeyna sidaan u sheegnay, waxba lama dabooli karaayo nimanka reer SSC, reer Khaatumo, gabdho iyo wiilal marka ay kaceen baa ay wada kaceen garaadada oo dhan. Horeyna waa iyagii iyagoo mid ah Taleex SSC Khaatumo ku aasaasay. Markii kalena cimrigiisa Allaha dheereeye Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo markuu soo caga dhigtay Laascaanood ku qayliyey dadkii dhallinyaradii, gabdhihii, dadkii joogay, uu yidhi: meel fiican annagoo waxgeynay ayaa idinku dhaqaaqi weydeen, ayaad fiicnaan weydeen, idinkaa dhaqdhaqaaq laydinka waayey. Meel baan ku qoray, waa hadal weyn. Garaad Jaamac Garaad Calina ninkii yidhi buu ahaa: nin aan kula tartamayo gunnimo ma jirto. Garaad Saleebaan, Allaha u naxariisto, jannadii Allaha geeye, asagana waxa uu yidhi: Cabdiweli Gaasow, inkastood xaas leedahay, saddex gabdhood oo qoortoodu wada dheer tahay ayaan faraha ka saarayaaye, dalka ha laga saaro nimanka kan. Intaasi iyo inta kale oo dhan kulli waa isku wada baab, waa isku wada arag. Sida haddaba runtu ay tahay, Soomaalidu waxay tidhahdaa: warankaagu qofkuusa gelin warkaagu ma galo. Waa lagu mahadinayaa dhammaan reer Harti oo dhan. Anigu iskama dhigin reer Harti, Ilaahay baa naga dhigay. Warsangeli reer Harti kama faani karo, Dashiishle kama faani karo, Majeerteen kama faani karo, Dhulbahanta kama war wax kulligood Ilaahay baa ka dhigay, waa walaalo. Nin walbaba naftiisu u cabsanayaa. Ninkii ninka kale u hiilin waaya, garab siin waaya, gaashaan siin waaya, markuu xaq u diriraayo, xaqdarro maya, waa inuu ka qabtaa xaqdarrada. Waryaa, waa gar daran tahay, joog, waa inuu yidhahdaa. Haddaba Garaad Jaamac Garaad Calina saan hore u sheegay, waa markaygii afraad oo aan sheegayo, 100% hadalkiisa sax buu ku ahaa. Waana walaalkii, waa madaxweynaha, nin Soomaaliyeed weeye. Beenna maahano. Mar allaale markii aanu tallaabo qaadnay ayaa aragtidii qaboobayd, degganayd, meesha fadhiday, nuuxsan weyday, ayaa waxaa la yidhi: hayaay, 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 war looma babac dhigi karo. Dad badan baa candhuuftoodii dib u liqay. Run iyo ilkaba waa la caddeeyaa. Xaaje haddaan sidii dabahari loo faydin laguma fayoobaado. Dhiigga iyo xinjiraha dadka yaga ayaa aqoonsiga keenay.
Run baa idiin sheegaynaa, markii la garaacayey 8 bilood nagta lagu hayay, shib baa la yidhi. Waa horaa laga rabay Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweyne ah oo dalka u dhaartay inuu yidhaahdo waryaaya daya, waad ka gardarantihiine. Mideeda kale, waxaa la yaab leh nin le waa kaa go'ay, kuma rabo, kuma doonayo. Waxaa haddana kaloo la yaab leh oo haddana la yaab leh oo haddana la yaab leh ku dhahaya wallaahan Xamar degaynin, afkaannu ku dhufanaynaa wax kastaba haddii aan aqoonsi khasaba nala siinin. Haddana yidhi dhammaan dadka Soomaali waqooyi deggan anaa jeebka gashanaya, anaa haysanaya, cid bixi ka dhana ma leh, Ingiriiska ikii siiyey. War waxaasoo dhan intaad isku miisaantaan, waxaasoo dhan intaad isku fiirisaan, iyo dhibaatooyinka ummadda Soomaaliyeed lagu gaadhsiinayay waqooyi iyo midda magaalada Muqdisho, bukda iyo bakda iyo meel walbaba ay dhacaysay, waxayna aamusiyey waa la yaab. Horta Garaad Jaamac Garaad Cali siduu u hadlay 100% sax bay ahaayeen. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciilna waxa weeye hadalka uu yidhi ma xuma, waa fiican yahay asna. Sababta aan u leeyahay waa maxay? Waxa weeye hadalku asagu dhihi lahaa haddii uu Garaad Jaamac Garaad Cali uu yidhi oo asna run sheegay, kanna walaalkiis uu ku yidhi waad ku mahadsan tihiin, laba ulood laguma dhufan karayo, waayo labaduba waa sax, laakiin ayagoo labaduba sax yihiin haddana mid walba waa inay midab yeelataa. Midabka rasmiga ah, rasmiga ah, rasmiga ah, rasmiga ah waxaa weeye midka Garaad Jaamac Garaad Cali keliya ma idin dhahayo, labaduba waa saxsanaayeen. Hase yeeshee waa horay baan u idhi dadka siaan farahu u sinayn baa dadka aragtidoodu aysan u sinayn, laakiin labaduba waa sax. Qodobka halkaa markaan dhigo, qodobka kaloo aan sheegayo, Ilaahay horta annaga Soomaali buu naga dhigay. Ummadda Soomaaliyeedna bini'aadanka adduunyada jooga oo dhan waa ay ka duwan tahay, waayo waxa weeye waa dadka sida tooska ah diinta Islaamka u qaatay, isla markaas dhammaan adduunka oo dhan meesha ay tagaan ummadda Islaamka ahi ay masaajidyo, qur'aan, meel walba meel walba wax ka furayaan, dhaqdhaqaaq furayaan, nolol furayaan. Ilaahay baana ugu talagalay. Waxa weeye mushkilaad fara badan baa lagu abuuray. Allah u naxariisto Maxamed Siyaad Barre, markuu Ingiriiska baxalkii Maraykanka iyo Ruushka dalka uu ka saaray, fitna la soo abuuray. Waa anigii aan niri ayada oo arrintaa laga shaqaynayo, dad badan baa lasoo tababaray, nooc walbaba leh, xataa culimaa lagu soo daray. Dad saraawiil gaagaaban baa dalka soo galay toddobaatanaadkii, 77-dii, 75-tiina waa bilaabatay, 77-diina caaradkoodii baa soo galay. Waxa weeye ibtilaa laga abuuray. Waxaanoo dhan Al-Shabaabka, waxaanoo dhan waa wax lagu shaqaysanayo, waa wax laga soo shaqeeyey. Waayo dadnimadeenna, wanaaggeenna, aragtideenna, midnimadeenna, isku xirkeenna ayaa la arkay si laynoo baabi'iyo. Marka meel walbaba laynoo ko xirxiro. Hase yeeshee Ilaahay mahadda ku gaadhe, dhibaato kasta oo aan ku kala qaxnay oo rafaad kasta nagu dhacay, hoostaan iska wada gelaynay. Reer NFD, Soomaali Galbeed, Jabuuti, waqooyi, meel walba waa u kala roorooraynay, waa laysku dhex noolaa. Waxa weeye baabacada qaldan ee gumaysigu uu ku abuuray dad shakhsiyaad ah oo ku babacaynaya, ku baabacaynaya, ku baabacaynaya sidii awr ari ku baabacaynaysa.
In maatadeenna, shacabkeenna, carruurteenna, xoolaheenna, degelladeenna inaan baabi'ino ma aha. Inaan si fiican wax u fekerno weeye. Dagaalada tan dhacaya oo hadda la leeyahay dad baa na caawimayo oo cirka naga caawimayo oo Al-Shabaab bay duqaynayaan oo iyagaa saa yeelaya, waxa waa bolitico. Dadkeenna in la baabi'iya la rabaa. Al-Shabaabna waa iniin sheegay, waa iniin caddeeyey, weligood dad la'aan ma noqonayaan, waayo guri walba intay galaan bay carruurta yaryarkaa qaadanayaan. Magacii markii hore ay ku soo baxeenna ma ahayne, mar dambay Al-Shabaab, Al-Shabaabna wax kale uma dhihine, carruurtaa yaryarka ahay leeyihiin dhallinyarada wakhtigoodii waayo ayaga ayaa iskale, waa laydin tababarayaa, kaalaya diinta islaamkaa toosinaysaan. Waa huf iyo halaan jirin, been weeye, waa wax laga soo shaqeeyey weeye. Marka waa u sheegay madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, keligii uma sheegine madaxda oo dhan baan u sheegay oo aan ku niri Maandeeq kor baa ku xiran ay tidhi war dadka ha la tababaro, dadka waxa loo sheego, dadka ha la dhaqan rogo, ha lagu dadaalo, ha la baxnaaniyo. Dadka waa laga shaqeeyey. Gartana siyaasooyinka adduunyada maanta ka dhacaya caqli inaad ku qaadataan waaye. Addoonsigana waxaa loo keenay dadka liita ee aan waxba garanayn oo la addoonsanayo. Soomaaliya waad og tihiin, Ingiriiskana meeluu joogay, Talyaanigana meel buu joogay, labadaba reer SSC, reer Khaatumo waryaa faraha naga qaaday yidhaahdeen, hana soo gelinina yidhaahdeen. Sayid Maxamed Cabdilla Xasanna haddee horseed buuba wax uu noqday wax walbaba inuu kor u qaado, hadday tahay diinta islaamka, hadday tahay gobonnimada, hadday tahay qarannimada iyo habka dowladnimo, wax walbaba dadkii ku raacayna waxay ahaayeen reer SSC. Weligoodna ma dhaafayaan, waa abuur. Waa saan inii idhi, reer NFD dadka jooga badankooda iyo Soomaali Galbeed dadka jooga badankooda waa dad u daacada soomaalinimada, waa dad u daacada wadaninimada, waa dad u daacada xagga diinta. Waa horaan idinku sheegay. Waxaa weeye marka qiimaynta loo baahan yahay waa in midnimadeenna, wanaaggeenna, fiicnaanteenna aan ka shaqaynaa, afkaarta cadowgana aan iska dhaafnaa, Al-Shabaabna la dhaqan celiyaa, lala hadlaa, la waxeeyaa. Dadku waa dadkeenni, hadda wayse soo dhiidhiibaan, wayse soo dhiidhiibaan. Dadka ha la aruuriyo, dadka xumaatada iyo qurunka jecelna ka joogsada, iska ilaaliya. Muuse Biixi waa anigii markii hore iniin sheegay, asagaa afkiisa ka yidhi Xamar ma degayso haddaan nala aqoonsan, bukhda iyo bakdaasaa soconaysa. Waxa weeye runtii in loo kaco, loo istaago, in ubadka reer Isxaaq iyo dumarka reer Isxaaq iyo jiritaanka reer Isxaaq iyo magaca reer Isxaaq ninkaanaa dhumiyey. Muuse Biixi waa dhumiyey, Muuse Biixi waa dhumiyey. Waa isaga iyo waxa la halmaalo markaa daba socda Saleebaangaal iyo Nuxtaani iyo Adna iyo wixii kaloo ku hoos jira Maxamed Kaahin. Marka waxaan idin leeyahay iska joojiya waxa kan, joojiya carruurta beenbeenta iyo waxa u dhimanaysa. Waxaan arkayay baabuurro isdaba socda iyo waxyaaba laysoo aruurinaya, dagaal baan u socda. War yaa la dagaalamaysaa? Dhulka maadiga iska leh, annagu soo ma lihin, soo reer SSC, reer Khaatumo soo ma laha. Xaggeed u soo socotaa? Dadka manaarna ma u horseedaysaa? Isla markaasna ubadka dadkii dhalayaa dab uga shubaysaa. Adigana waxaad rabtaa iyadoo wakhtigaagii dhammaaday, xukunkaagii dhammaaday, inaad addoonnimo dad ku haysato.
Soomaalidu maxay tidhahdaa? Lax walba shilalka isdhigtaa lagu qalaa. Reer Isxaaqow, dhulka idinkaa isdhigay. Ceshada haybadiinna, ceshada karaamadiinna, ceshada dadnimadiinna. Laynima nacwa, Soomaaliya oo dhan waa idin jeceshahay, laakiin war ninkan iska qabta, iska qabta ninka kan, war naga fadhiisa dhaha. War qabiil lama raacee, aabbaha markuu gardaran yahay, qaldan yahay, waa la qabtaa. Haddaad lilaahi tahay, haddaad daacad tahay. Yowma yafaru min ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniihi likulli imra'in minhum. Haye, suuratu Cabasa ayay ku jirtaa. Nin walba waa ka cararayaa ninka kale, hooyadaa iyo aabbaha iyo walaalaha iyo dadkaagoo dhan waad ka cararaysaa Ilaahay markaa hortegayso. Labada berioo adduunyada aad joogto si daacada oo xaqa u joog, celiya magaciinna iyo haybadiinna iyo dadkiinna. Hadalkaygii waxaan ku soo aruurinayaa, caalamku waa iskhayaanaynayaa ee khayaanada joojiya Soomaaliyey. Ilaahay waana wanaajiyeye, wanaagga iyo fiicnaanta aanu leenahay aan ku soconno sida Ilaahay inoo abuuray. Waayo diinta si automatic ah, shaabug la'aan ayaan ku qaadannay. Diinta islaamkana si fiican waa inaan u dhowrnaa. Ummadduna meel walbaba waa la abuurayaa hadallada xunxunka ah oo la kala qaadqaadayo, waxyaabaha xunxun oo dhacay oo midba midka kale bashaca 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 ka xun yahay, midba midka kale oo qurun ah. Waxa weeye waa laga shaqaynayaa. Waa sida daroogada iyo balaayada iyo qurunka dalkeenna hadda loogu soo aruuriyo. Hadalka Ilaahay ha idinka raarido. Dad badan oo aqoon iyo garasho leh ayaa ka wada hadla mar kastaba. Ilaahay caqliga ha inoo saa'iidiyo. Dadaal wanaagsan suubiya, guusha ummadda Soomaaliyeed oo dhan oo aan la kala takoorin lala rabana nin walbaba dhinaciisa ha ka qabto. Rag tashaday cil waa toli karaan taa ka labadiisa. Wax walbana xaqa ha laga sheego, yaan laga gagabanin. Ismaaciil Cumar Geelle oo wax walbaba bi'iyeyna yaan talada laga qaadanin. Waa imaqlayaa asaga, waa imaqli barkii hadalkaanu meel dheer buu ku dhacayaa. Ummadda Soomaaliyeed qolo kastaba ha ahaatee waa inay haybad iyo sharaf iyo karaamo ay ku noolaataa, iyo qof walbaba xornimadiisa meeshuu degan yahay uu xor ku ahaadaa ee aan la khasbin, la sudullayn. Allah idinku anfaco. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.